Eritrea iyo Tigreega waxaad moodaa isku soo dhawaansho inuu jiro.
Mhm. Hay.
Eritrea waxay ahayd cududa keli ah ee ka adkaatay ama hor istaagtay Tigree, ka qabsatay dhulkoodii oo dhan, ka soo gashay dhabar iyo midig iyo bidix iyo meel kasta.
Mhm. What? Mhm. Mhm. Mhm.
Dhowaanahan u dambeysay Eritreanku waxay deganaayeen Xumeera oo ahaa xadka Suudaan oo kolkii Tigree la joogo dhanka galbeedka u ah, waqooyi galbeed u ah.
Mhm. What? Mhm. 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 What? Mhm.
Xumeera Tigreegii Eritreyaankii way ka baxeen.
What?
Intuu hadda dagaalkani bilowdayba way banneeyeen.
Mhm. Mhm.
Waxaad moodaa inay isku beegayeen Tigreegu bixitaanka Eritreyaanka iyo bilowga dagaalka.
Mhm. What?
Midda kale ee isku soo dhawaanshaha u samaysay Eritrea iyo Tigreega, Tigreegu wuxuu soo baneeyey dhammaan xadkii Eritrea uu la lahaa, ciidamadii ka joogay cuslaa culayskiibu ka soo qaaday.
Mhm. Mhm. Waa saas.
Ciidankii xaggaa ilaalinaya Eritrea kusii jeedayna waa kuwan hadda Axmaara galay.
Mhm.
Waxaa meesha kaaga cad marka wax khatar ah inayna maanta Eritrea Tigreeg ku ahayn.
Ee Tigreega. Mhm. Mhm.
Dantay doonta baa kala haatay.
Marka xoogga hadda Tigreega waxay saarayaan dhinacan deegaanada Axmaarada isku hayeen.
Deegaanadii Axmaarada Tigreegu saareen waa kuwan dagaalka ku qaaday.
Hay. Yaa u maciina marka Axmaaradii?
Axmaaradii ciidamo fara badan bay haystaan oo Eritrea u tababartay.
Eh. What? What?
Wuxuu helay jaanis uu dadkiisa ugu habarwacdo ku qayliyo, dadkii xanuunku gaadhayna uu ku toosiyo, dadkii xanuunku gaadhay ee Etoobiya ay xanuunkan gaadhisay ay ku haysato.
Mhm. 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 What? Mhm. Waa saas.
Etoobiya diblomaasiyadda waa lagaga adkaadaa waayaha, diblomaasiyadda waa lagaga adkaadaa.
Mhm. Mhm.
Waagii hore dowlad munaafaqay ahaydoo wax kastoo biisa afkunba iska bi'in jirtay.
Mhm. Waa saas.
Hadda laakiin waayahan waxayna bi'ininba xataa lagu dul saxiixdaa mararka qaar,
Mhm. Hay.
waxayna xataa shuqulba kulahayn
Marka way macaanaatay miya?
farsamo. May qolo waxaa qabsatay Oromo oo aan waxbana xadi aqoonin, waxbana xunsho iyo tukay isu yihiin. Qoladii TPLF ee waddanka xukumi jirtay tukay ahaayeen.
Eh. Hey.
Tuka goormaa diyaar garowdaa baa la yidhi.
Hey.
Markii wiilka la diray weliya loobka loo diro yaa sii duulaa.
Eh.
Khayaanadooda iyo munaafaqada ka koowaad ee ka labaad soo socdaa qolada Oromada waa xunshadii.
Xunshana waxay tahay markuu dhagax koowaad ku dhaco, dhagax labaad u socdo.
Marka wax walba iyagoo dhex taagan unbaa lagu duubi, iyagoo dhex taagan hadda
Oo dhiiqal waa kula jira.
dhiiqal baa kula jira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal. Qodobkan waxaynu ku eegaynaa colaadda ka soo cusboonaatay waqooyiga Itoobiya u dhaxaysa Axmaarada iyo Tigreyga. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kooxda Faano ee ka dagaalanta gobolka Axmaarada ayaa war-saxaafadeed soo saartay ku aadan xaaladda Axmaarada iyo halka uu wax marayo, iyadoo sheegtay in xasuuq loo geystay dadka Axmaarada ee gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan eegi doonaa. Cabdiraxmaan ayaa ila fadhiya oo isla warbixintan isha ku hayay soona indheydheeyey. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay Barrow, waana salaamaya adiga iyo daawadayaasha.
Waa tahay. Shalay baan dabcan dadka la wadaagnay oo in Tigray weerar ay ku qaadeen deegaanadii ay isku hayeen Axmaarada iyo Tigrayga Alamata, gobolka Raaya.
Mhm. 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 Mhm.
Maxaa u dambeeyey maanta marka? Halkee wax maraya? Bahasha ma sii socotaa? Ma istaagtay? Sidee wax yahay?
Dagaalkaasi waa siduu ku bilowday, siduu ku bilowday wey dagaal indha istaagi u soconaya, dagaal indha istaagi maaha.
Ya. Marka wuu soconaya miya?
Waayo waxaad ka garan kartaa meelaha uu la galay dabada.
Ay. Xaggee u kale dabada?
Wuxuu dabada la galay awoodo waaweyn oo ka baxsan Etoobiya.
Hay. Hay oo ah
Yaad moodaa inay dagaalkan ay dabada ka riixayaan, labada dhanbana isku haweynayaan.
dabada la galay. Hay. Hay.
Eritrea iyo Tigreega waxaad moodaa isku soo dhawaansho inuu jiro.
Mhm. Hay.
Eritrea waxay ahayd cududa keli ah ee ka adkaatay ama hor istaagtay Tigree, ka qabsatay dhulkoodii oo dhan, ka soo gashay dhabar iyo midig iyo bidix iyo meel kasta.
Mhm. What? Mhm. Mhm. Mhm.
Dhowaanahan u dambeysay Eritreanku waxay deganaayeen Xumeera oo ahaa xadka Suudaan oo kolkii Tigree la joogo dhanka galbeedka u ah, waqooyi galbeed u ah.
Mhm. What? Mhm. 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 What? Mhm.
Xumeera Tigreegii Eritreyaankii way ka baxeen.
What?
Intuu hadda dagaalkani bilowdayba way banneeyeen.
Mhm. Mhm.
Waxaad moodaa inay isku beegayeen Tigreegu bixitaanka Eritreyaanka iyo bilowga dagaalka.
Mhm. What?
Midda kale ee isku soo dhawaanshaha u samaysay Eritrea iyo Tigreega, Tigreegu wuxuu soo baneeyey dhammaan xadkii Eritrea uu la lahaa, ciidamadii ka joogay cuslaa culayskiibu ka soo qaaday.
Mhm. Mhm. Waa saas.
Ciidankii xaggaa ilaalinaya Eritrea kusii jeedayna waa kuwan hadda Axmaara galay.
Mhm.
Waxaa meesha kaaga cad marka wax khatar ah inayna maanta Eritrea Tigree ku ahayn.
Ee Tigreega. Mhm. Mhm.
Dantay doonta baa kala haatay.
Marka xoogga hadda Tigreega waxay saarayaan dhinacan deegaanada Axmaarada isku hayeen.
Deegaanadii Axmaarada Tigreegu saareen waa kuwan dagaalka ku qaaday.
Hay. Yaa u maciina marka Axmaaradii?
Axmaaradii Ciidamo fara badan bay haystaan oo Eritrea u tababartay.
Eh. What?
Welina macallimiin way dhex joogtaabaa dadka qaar leeyihin.
Mhm.
Macallimiin tababara way dhex joogtaabaa la leeyahay.
Mhm. What?
Dhankan ay haysteen ee Suudaanna hub badan baa in looga soo geliyay la tibaaxayaa.
Mhm. Mhm.
Laakiin Axmaaro Abiyana wuu laynayaa, Tigreena wuu laynayaa, ciddii aragtaa Oolana way laynaysaa, cid alla ciddii aragtahay cafi mayso.
Mhm. Mhm. Axmaaradu.
Axmaaradii baa la laynayaa oo dhan walba.
Marka dakanihi hore u galan wey.
Dakanii hore u galay waay.
Hay.
Axmaaradii marka guddoomiyihii Faana ee jabhadda,
Mhm. Mhm.
horta intaan guddoomiyaha la gaadhin, dhowaanahanba waxaa isha caalamka, warbaahinta caalamka ee warbaahinta reer galbeedka ee waxyaabaha cidhiidhiga soo bixbixiya waxay soo saareen xasuuqii Merow.
Mhm. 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 Eh.
Merow waa meel ka tirsan gobolka Axmaarada oo maalin dhaweyd xasuuq aad u ba'an ka dhacay oo dad shacab wax loo geystay Axmaaro.
Mhm. Ka dhaca. Yaa xasuuqa geystay marka yaase loo geystay? Yaa u geystay?
Abiya u geystay.
Ma Abiy caadi mise ciidanka militariga?
Abiya dee waa ciidankii Soomaa, wax alla wixii uu askari bi'iyo, hadduu maleeshiyaan Soomaaliya wax bi'iyo oo Abiye maleeshiyaan Soomaaliya hadduu meesha u dambeysa booq salkeeda hadduu gabadh ku dharbaaxo waa Abiye.
Ciidanka dowladda. Eh. Hey. Eh. Mm. Mm. What?
Hadal kale sana Mustafa biyaha lagu dhihi haa wuu fara badan yahay, waayo waddankan uu isagu ina ha gumaysto ina haba lahaado oo koodii ha ahaadee uu isku hayo yaa waddan ballaarana.
Fara badanaa Abiyuhu. Hey. Mm. What?
Waddanka marka wixii ka dhacaba qofka u sarreeya mas'uuliyaddiisa qaadaya.
Mhm. Mhm.
Abiye iyo ciidamadiisu waxay xasuuq ba'an u geysteen dadkii Axmaarada ahaa ee jabhadda la dagaalamaysay iyo shacabkii aan waxba beenin isugu jiray.
Mm. What? Mhm. Mhm. What?
Shacabkii meesha lagu xasuuqay muuqaalada la soo dhigay haddaad arki lahayd waxaa daawan karta ma aha.
Mhm.
Xataa ansaxa intiga maxaan ku dhahay Facebook ma ogola inay aad geliso oo ma baahin kartid.
Mhm. What? What?
Waxaa weeyaan meydkii oo rasta rasta ah iyo ciidamada federaalku saa u dhex marmarayaan.
Mhm. Mhm.
Kolkii horena da federaalkaa sidaas oo kale
Dadku marka ma faanay taageerayeen miya? Soo dad shacab oo iska caadan baa.
way kala garan waayeenoo markii markii hadda matalan ciidanka Ethiopia wuxuu dhaqan u leeyahay hal wiiloo jabhada xabad ku soo ridi aaggii uu joogay iyo wixii dad ahaa ee ku noolaa oo dhan yaa wiilkii daraaddii loo ciqaabay.
Eh. Mase wixii baa soo ekaaday? Eh. Waa saas. Eh. What?
Saasoo kale marka jabhaddaa soo weerartay ciidan xogaa ah yay ka laysay.
Mhm. Mhm. What?
Ciidankii intuu isu habar wacday unbuu ruuxii nool uu arkaba gumaaday, cagta mariyey.
Mm. Mm. Cagta mari. What?
Xasuuqii noocaas ahaa warbaahintu way sii daysay.
Eh.
Isna wuu ka hadlay oo war-saxaafadeedkan uu ka soo saaray gudoomiyaha Faana wuxuu yidhi waxaan sheegaynay
What? Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
kama xumin buu yidhi ciqaabta dadka nagaa loo geysanayo, sababta waxay ku ogaanayaan buu yidhi waxa dhabteen ka dhawaaqay, waxa dhabteen ka dhawaaqayay yay ku ogaanayaan.
Mhm. Mhm. What? Mhm. Mhm.
Haddaan maanta la iska celininna maalinaan maanta ahayn oo aydaan iska celin karin yaad shallaytoon doontaan.
Mhm. What?
Kaca buu yidhi dadkaygiyow iska celiya dadka dadkiini sidaa u galay.
Mhm.
Wuxuu helay dowladda u galay, wuxuu helay jaanis uu dadkiisa ugu habarwacdo ku qayliyo, dadkii xanuunku gaadhayna uu ku toosiyo, dadkii xanuunku gaadhay ee Ethiopia ay xanuunkan gaadhisay ay ku haysato.
Oo ula jeeda macnaha dowladda marka. What? Mhm. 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 What? Mhm. Waa saas.
Ethiopia diblomaasiyadda waa lagaga adkaadaa waayaha, diblomaasiyadda waa lagaga adkaadaa.
Mhm. Mhm.
Waagii hore dowlad munaafaqay ahaydoo wax kastoo ay biisa afkunba iska bi'in jirtay.
Mm. Waa saas.
Hadda laakiin waayahan waxayna bi'ininba xataa lagu dul saxiixdaa mararka qaar, waxayna xataa shuqulba ku lahayn
Mm. Marka way macaanaatay miya?
farsamo. May qolo waxaa qabsatay Oromo oo aan waxbana xadi aqoonin, waxbana xunsho iyo tukay isu yihiin. Qoladii TPLF ee waddanka xukumi jirtay tukay ahaayeen.
Eh. Hey.
Tuka goormaa diyaar garowdaa baa la yidhi.
Hey.
Markii wiilka la diray weliya loobka loo diro yaa sii duulaa khayaanadooda iyo munaafaqada ka koowaad ee ka labaad soo socdaa.
Xunshana waxay tahay markuu dhagax koowaad u dhaco, dhagax labaad u socdo.
Qolada Oromada waa xunshadii marka wax walba iyagoo dhex taagan unbaa lagu duubi, iyagoo dhex taagan hadda
Hey. Oo dhiiqo lagu kula jira.
dhiiqalgaa kula jira. Labada qolo marka sidaasay kala yihiin.
What?
Qoladan marka Xasan Sheekh baa diblomaasiyaddii adduunka oo dhan ka soo xidhiidhay oo keligii oo gacan jaban weliba la ordahay iyo adduunka oo dhan ka soo xidhiidhay.
Eh. Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Meel kasta oo ay saa u xayaanna dhaban baa la siin.
Eh. What?
Hadda deegaankeenna gudihiisa boolis federaal wax la dhaho Oromo u badan yaa jira, waxbaa la xadaa.
Mm. Mhm. What? Mhm.
Haddii dadku hantida way ka samri karaan wixii ay xadayeen yaa ruux ruux baa show idinla dhaafay ba isdhihi, xabad bay ka daba ridi, ruux bay xabad ku dhufanayaan.
Mhm. Mm. Waa saas. Waa saas.
Dhiigga islaamku marka ma waxaysmayo.
Mhm.
Ummaddii shacabkii deegaanku hadda way kacsan tahay, way karkaraysaa.
Waa saas.
Madaxweynaha deegaankuna wuxuu soo qoraa iska celiya Jibril page la yidhahda isagaa lahoo qarsoon, maanta waa Jumce aynu Yaasiinka saarna mudhe.
Mm. Marka dadku waa la fahmi lahayn miya?
Dadkii buu kicinayaa, dadkii baa cabsanaya, uu kicinayaa iyo inuu dhiiqa aad gelis leeyahay aad u garan maaye.
Waa cabsanaya dadkii. Hey.
Kolley waxbaa jira.
Hey.
Marka waxaan ka wadaa qoladan qole aad farsamo xun weeye. Caalamkii iyo satellite-kii iyo warbaahintiibaa iyagoo dadkii intay wada gowrgowraceen beerihii dhex fadhfadhiya yaa la duubay oo meydkii weliba iyagaa duubi.
Mm. Mm.
Iyagii ciidanka hadde ilaa iyaba mid mid ka soo duubaya meydkii iyo wixii yaa kaloo soo geliya dee dad kaloo wixii meesha ma joogin.
Ilaa Waata.
Nin military oo dadkii laayay oo isagii oo dhex socda la duubayo, ilaa saaxiibkiinba duubaya soo ma?
Waa saas.
Iyagiiba duubaya oo wax walba gelinaya. Qoladii marka Axmaarada ay jaaniskaas heshay. Tigreegiina hadda waxaa aad loo falanqeynaya maanta khudbaddii Abiy Getachew Reda. Getachew Reda wuxuu u khudbadeeyey nin aan weji iyo dan ka lahayn Abiy.
Waata.
Nin ay kala Ha, kadib.
Macnaha waa kulankii iyaga dhex maray kadib.
Nin ay kala dhinteen oo aan waxba xeerinaynin oo aan waxba qarinaynin oo dowladda federaalka xataa weji dambe inay ka yeelan doonto aan ka dhigaynin oo shacabkiisa iska gadaya ahaan buu khudbadeeyey.
What? What?
Qaabka wax uga hadlay. Wuxuu quus ka muujiyey iyo rajo xumo wax la wixii Ethiopia isku ogaadeen.
What?
Wuxuu sheegay inuu wax laga qori karaa ninkaas iyo weji loogu xisaabtami karo iyo qumanaansho lagu tilmaami karaa midna uunan jirin Abiy Axmed. Nuxurka Khudbadiisii saasay ahayd.
Khudbadiisa. Waata. Gobolka Axmaarada iyada dee waa laga dharagsan yahay xaaladiisa. Sidii xilligii Tigreega loo bumbuunayay warbaahintan ugama hadasho. Laakiin de weli gudihiisa dagaalkii waa ka socdaayo Axmaaradii iyo waa dagaalamayaan ciidanka militariga. Tigrayna budo gooni u toban baahan awal bay isfarasaan iyaga Abiy oo markay isku macaanaadeen ay kala tageen.
Ay Kala luudeen.
Oo niman hadda lagu degdegayna maaha dagaalka lagu qaadayo. Ishun baa iska fiirinaya. Marka Axmaaro iyo awal hore Axmaaradu waxay ka faa'iidaystay fursaddii dagaalka loogu qaaday Tigrayga.
Oo ay la garab gashay.
Oo saddex dhinac buu ahaayo, militarigii iyo iyaga iyo Eritrea, waxbaa mar intaasoo dhinac baa laga galay nimanka Tigrayga.
Canfartii Ayuuta dagaal baa la dhahaa.
Ayuu taa waa lasu baahaystay.
Ethiopia caan ka yahay. Nin bay dowladda soo dhacayaano igula tagaa ayo mala dhihi.
Marka waa lagu gooban.
Ah, waa lagu gooban.
Marka Axmaara iyo hadda nimanka la yidhaahdo Tigrayga waxaa hadda dhex maraya dagaalada, gaar ahaan deegaanadii laysku haystay, ma sii socon doonaa oo ma noqon doonaa mid sii cuslaada mise waxay noqon doontaa dhacdooyin iska teelteel ah oo marmar dhaca haddana aan sii soconin?
Tigree laba Tigree inuu qaato inuu dagaalkan galo laba arrimood labadaba way sababi karaan.
What?
Mid waa quus iyo rajo xumo uu ka qabo dowladda federaalka iyo heshiiskii oo uu ka quustay, in badanna uu sugay.
What?
Midna waa wadahadal qarsoon iyo rajo uu ka qabo iyadana Eritrea oo ay Ethiopia hadda kala dhinteen oo kol ahaan
Marka Tigraygu inay Eritrea ay dhinaca saaraan. War Abiy heshiin weyne idinka aan heshiino isdayn.
kolkay ugu yar tahay Kolkay ugu yar tahay aynan khatar ku noqonin soo weerarto oo dhulka qabata. Kolka kalena Haa, ilaan kolka hore xagna markay soo dhowraan kadh baa dabada laga siinaya moogtahay.
Marka kuwa kale marka ay u madax banaanaan kuwa kale inay iska celiyaan. Waa rure.
Ay u madax banaanaadaan inay hal cadow yeeshaan. Dantu seeta weey. Tigree iyo labada qole adduunka ugu kala fog waa Tigree iyo maxaan ku dhahayay iyo qoladan Eritreanka ah oo haddana ehel ah oo faamilna ah, iskuna dhow, xuduudna leh. Maxaan ku dhahay, laakiin siyaasaddii ay waddankaasina ku xoroobay kana laga xoroobay ay aada ugu kala fogaadeen iyo dagaaladii 2000 iyo xiliyadeedii dhacayay aada loogu sii kala fogaaday. Waxba kuma aha Abiy halkuu Tigree geeyey inuu Tigree Eritrea la heshiiyo.
What?
Inuu Tigree Eritrea la heshiiyo oo intuu barta ka soo galo ugadiisa isagoo calan guduudan wata Addis Ababa korkeeda yimaado, waxba kuma aha, wax la biciidsan kara ma aha. Marka in Tigree isku halayn uu ka helay Eritrea iyo inuu rajago Abiye kala kulmay, labadaa arrimood yaa ku dhiirigelinaya dagaalkan inuu qabsado oo Axmaaraan dhulkii ka qabsado oo xadkii maxaan ku dhahay Humeera ay Eritreanka ka baxeen oo xaggaa Suudaan wixii uga soo geliya wixii uga bixiba ay u banaanaato.
Qabo.
Waa intii haysatay intaan bay ahayd. Meelka sankaa laga xidhay, dhagaha laga xidhay, indhaha laga xidhay, moogtahay. Hadda sankii baa u bannaan, dhagihii baa u bannaan, lugihii baa u bannaan, gacmihii baa u bannaan. Dhankuu doono ugu durdurin karaa marka.
What?
Axmaari iyo nimankan Tigreeguna isku xabad ma ah.
Waa saas.
Isku xabad ma aho. Qoladan Axmaarada la yidhaahdo Oromo mooyaan qola xabad kaga xun lama sheegin.
Axmaarada?
Ha, Oromo mooyaane qola xabad kaga xun ma jirto.
Maxaad ula jeedaa kaga xun?
Iyagoo fara badan oo military taageeraya oo dhan walba laga taageeraya oo Eritreanka taageerayaan unbaa un atatac kolkii lagu soo yidhaahdo waddankooda oo dhan la qabsaday, deegaanka ay leeyihiin oo dhan intii badnayd la qabsaday.
Iyo carcaraya. What?
Casarkiina waxay soo duubay iyagoo xugufaa xugufaalo sii baa la xooftaynaya.
Waa saas.
Aroortiina iyagoo lasoo didin baa lasoo duubay. Wuxuu wax sidaa u samaysan marka wey.
Waa saas.
Marka Tigree deegaankiisa inuu qabsanayo oo mar ay dagaal kale oo kharaar Ethiopia isku fara saari oo in baharsaneed intaa baaqiga ay qumaati u kala adkaan waa rajooyinka hadda Soo ifbaxaya.
Soo ifbaxaya. Waaga mahadsan Cabdiraxmaan. Daawadayaal, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.